Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan, halkani waa Kaaramarra TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aannu idiin soo gudbin jirnay warkeenna habeennimo. Taariikhdu waa 30-ka bisha Noofembar sannadka 2025-ka, waana habeen ay Axad soo gelayso. Qodobada aad warkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Chatham House ayaa digniintii labaad ka soo saaray xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Etoobiya iyo Eritrea, waxaanay sheegeen inuu si deg deg ah u bilaabmi doono dagaal ay qayb ka tahay TPLF haddii aanay adduunyadu qaadin tallaabooyin deg deg ah oo diblomaasiyadeed oo lagu baajinayo dagaalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda deegaanka Amxaarada ee Etoobiya, goobihii lagu dagaalamay maanta oo Sabti ahayd, iyo nuxurka bayaano ka soo baxay milatariga iyo Faano. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka hadlay taageero uu ka helay ururka Cafarta ee Furuud oo maanta sameeyey isku soo baxyo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu shaaciyey inuu hakin doono socdaalka dadka ka yimaada waddamo ay Soomaaliya ku jirto. Madaxweynaha Eritrea Isayaas Afawarki iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar ku tegey waddanka Suudaan, xilli ay Norweyna sharciga iyo dhalashada kala noqonayso dadka taageerada u muujiya Isayaas Afawarki. Daawadayaal, qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeenna ee ku soo dhowaada isaga oo faahfaahsan. Waxaa isa soo taraya digniinaha iyo baaqyada caalamiga ah ee ku saabsan xiisadda sii kordhaysa ee Etoobiya iyo Eritrea, waxaana digniintii labaad muddo 2 bilood gudahood ah soo saaray Chatham House oo shaaciyey in labada dal ay qarka u saaran yihiin dagaal. Chatham House oo xaruntiisu tahay magaalada London, saamayn badanna ku leh siyaasadda Ingiriiska iyo tan caalamka, waxaa warbixinta uu soo saaray uu ku sheegay in ay lama huraan tahay in la xoojiyo dadaalada lagu baajinayo dagaal ay ifafaalihiisa iyo calaamadihiisu si dhab ah u muuqdaan oo ka dhex qarxi kara labada dal ee Etoobiya iyo Eritrea. Warbixinta Chatham House waxay hoosta ka xariiqday damaca Etoobiya iyo sheegashada Addis Ababa ee dekedda Casab oo ay madaxda dalkaasi goobo fagaarayaal ah ka sheegayaan in ay dib u soo ceshanayaan, iyo weliba khilaafka ka dhex jira dowladda federaalka Etoobiya iyo TPLF oo iyaguna soo dedejin karaya in dagaal ay Eritrea qayb ka tahay uu ka bilaabmo waqooyiga Etoobiya. Warbixinta ayaa si cad u tilmaantay in arrinta ugu muhiimsan ee hadda taagan ay tahay ka hortagga in uu dagaalku bilaabmo, iyadoo la adeegsanayo habab diblomaasiyadeed oo deg deg ah oo caalamka iyo dalalka saamaynta leh ay qayb ka yihiin, si loo yareeyo baa warbixinta lagu yidhi xiisadda loona abuuro dariiq nabadeed oo waara. Warbixinta Chatham House waxa ay xustay in heshiiskii dhex maray madaxweyne Isayaas Afawarki iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed sannadkii 2018-kii in uu furay albaabo nabadeed iyo heshiis ay goobjoog ka ahaayeen waddamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Qaramada Midoobay, laakiin sannado kooban kadib ay xaaladdu dib ugu noqotay halkii ay wakhtigaas taagnayd iyo meel kasii liidata, taas oo dib u soo celin karta dagaalkii 1998-kii ilaa 2000 dhex maray waddamada deriska ah ee Etoobiya iyo Eritrea. Chatham House waxa warbixinta ay soo saartay ay ku sheegtay in waddanka Sacuudi Carabiya uu isku dayey in uu dhexdhexaadiyo labada dal ee Etoobiya iyo Eritrea, Maraykanka iyo Imaaraadka Carabtuna ay ka walaacsan yihiin xiisadda sii korodhay, iyagoo Geeska Afrika u arka mid saamayn ballaadhan ku leh amniga gobolka. Warbixinta Chatham House waxaa kale oo ay sheegtay in Turkiga oo hore u dhexdhexaadiyey Etoobiya iyo Soomaaliya in uu mar kale door firfircoon ka ciyaari karo sidii loo baajin lahaa dagaalka ay sansaantiisu muuqata ee Etoobiya iyo Eritrea. Sannadkii 2018-kii Sacuudi Carabiya ayaa martigeliyey heshiiskii nabadeed ee ay kala saxeexdeen Abiy Axmed iyo Isayaas Afwarki, iyadoo labada hogaamiyena uu boqorka Sacuudigu guddoonsiiyey abaalmarinta ugu sarraysa ee ay bixiso boqortooyada Sacuudi Carabiya, halka Imaaraadka Carabtuna uu bixiyey abaalmarino kale oo qaali ahaa oo la siiyey labada hogaamiye. Dhinaca kale, BBC-da iyo wargeyska The Economist ayaa dhowaan baahiyey warbixino ay ku sheegeen in Addis Ababa iyo Asmara ay u diyaar garoobeen dagaal, waxaana BBC-du ay si gaar ah u xustay in uu dagaalku dhacayo haddii aan la helin xal diblomaasiyadeed. The Economist waxa uu isna u soo jeediyey in dunidu ay qaadato Doorkeeda ku aadan sidii loo joojin lahaa colaad mar kale dib uga dhex qaraxda Itoobiya iyo Eritrea. Ciidamada militariga ee Itoobiya iyo jabhadda Amxaarada ee Fano ayaa ka hadlay dagaalada ka socda deegaanka Amxaarada, waxaana dhinac walba uu sheegtay guulo uu gaadhay iyo in uu khasaare gaadhsiiyey dhinaca kale. Wararka laga helaya deegaanka Amxaarada ayaa sheegaya in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay dagaallo culus ka dhaceen Ambasal, Gunna iyo meelo u dhow magaalada Debre Birhan ee caasimadda u ah gobolka Waqooyiga Shawax ee kulaalaya caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa saaka subaxnimadii hore weerar ku qaaday buuraha Ambasal iyo Gunna, waxaana kolonyada ciidamada militariga oo ka soo baxay Meera iyo Genfo dhaxda u galay ciidamada Fano. Dagaal aaggan ka dhacay oo socday saacado dhowr ah ayay wararku sheegayaan in labada dhinacba uu soo gaadhay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, iyadoo buuraha ay militarigu u socdeenna ay ilaa hadda gacanta ku hayaan jabhadda Fano. Ciidamada militarigu waxa ay xalay laba aag ka weerareen deegaanada sida adag loogu dirirayey maalmihii lasoo dhaafay ee Kirat iyo Tiri, halka degmooyinka Qiyat iyo Guuda Beret oo ku yaala duleedka magaalada Debre Birhan ay maalintii saddexaad oo xidhiidh ah ka dhaceen dagaallo culus, waxaana ilaa wakhti dambe oo galabta ah ay xoguhu sheegayaan in uu dagaalkaasi ka socday aagagaas. Dhinaca kale, ciidamada militariga Itoobiya ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in howlgallo ay 14kii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku beegsadeen ciidamada Fano oo ay ugu yeedheen kooxa argagixisa ah in ay ku dileen boqolaal dagaalyahanada Amxaarada ah. Warka ka soo baxay militariga Itoobiya ayaa lagu sheegay in howlgallada ay ka fuliyeen meelo u dhow magaalooyinka Baxardaar iyo Dessie, ayna howlgalladaasi ku dileen in ka badan 200 oo xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Fano, dhaawacyo kale oo badanna ay gaadhsiiyeen. Laakiin Fano ayaa dhinaceeda war ay soo saartay galabta waxay ku sheegtay in 48kii saacadood ee lasoo dhaafay ay ciidamadoodu dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga iyo sidoo kale askar ay tiradooda ku sheegeen in ay kor u dhaafayso 100 askari. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka hadlay taageero uu ka helay ururka Canfarta ee Furuud oo maanta sameeyey isku soo baxya ay ku taageerayaan murashaxnimada madaxweyne Geelle ee doorashada bisha Abriil 2026ka la filayo in ay ka qabsoonto Jabuuti. Madaxweyne Geelle oo 26kii sannadood ee lasoo dhaafay maamulayay Jabuuti ayaa mar kale isku taagay doorashada, isagoo isbeddel ku sameeyey dastuurka dalkaas oo dhigayey in aanu doorashada dalka u istaagi karin murashax ay da'diisu ka weyn tahay 75 jir, iyadoo xilliganna ay da'da madaxweyne Geelle marayso 77 jir. Madaxweynaha Jabuuti oo hab maqal iyo muuqaal ah kaga qayb galay isku soo baxyada ay sameeyeen Furuud ayaa sheegay in iskaashiga xisbigiisa RPP iyo Furuud ay lafdhabar u tahay xasiloonida iyo horumarka Jabuuti. Madaxweyne Geelle waxa uu xusay in Furuud ay door weyn ka qaadatay nabadda iyo dib u heshiisiintii dalka, gaar ahaan xilliyadii adkaa ee soo maray Jabuuti. Waxaanuu intaa ku daray in RPP iyo Furuud ay si wada jir ah uga shaqeeyeen midnimada qaranka, sinaanta fursadaha iyo horumar si siman uga hirgalay dalka oo dhan. Madaxweyne Geelle waxa uu carabka ku adkeeyey in ay difaaci doonaan qiyamka ay wadaagaan: nabadda, wadajirka, cadaaladda bulshada iyo ilaalinta madax bannaanida Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti ayaa sidoo kale sheegay in uu si hoose u qiimayn doono kalsoonida iyo taageerada uu ka helayo Furuud, isaga oo ballan qaaday in inta uu xilka hayo uu daacad u ahaan doono heshiiska labada dhinac iyo sidii looga midho dhalin lahaa himilooyinka ay wadaagaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday in uu gebi ahaanba hakin doono socdaalka dadka ka imanaya Soomaaliya iyo waddamo kale oo ugu yeedhay dunida saddexaad, isagoo oo dhinaca kalena sheegay in dib loo celin doono dadka qaxootiga ah ee looga shakiyo in ay khatar ku yihiin amniga Maraykanka. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Truth Social ayuu Donald Trump ku sheegay in la bilaabi doono dib u celinta qaxootiga, isaga oo xusay in dhalashada ama sharciga Maraykanka lagala noqon doono dadka loo arko in aanay la jaan qaadi karaynin ilbaxnimada reer galbeedka, hadalkaas oo lagu tilmaamay inuu ula jeedo dadka Muslimiinta ah. Go'aanka madaxweynaha Maraykanka ayaa ka dhashay toogasho uu nin asal ahaan ka soo jeeda Afghanistan uu agagaarka Aqalka Cad ugu geystay laba askari oo ka tirsanaa ilaalada qaranka Maraykanka, kuwaas oo midkood uu geeriyooday, mid kalena xaaladiisu ay culus tahay. Raxmaanullaahi Lakanwaal oo ay da'diisu tahay 29 jir una dhashay Afghanistan oo Maraykanka ku yimid barnaamij dibudejin loogu sameeyey dadkii caawiyey ciidamada Maraykanka xilligii ay ka dagaalamayeen Afghanistan ayaa lagu eedeeyey in uu toogashadan geystay.
Inkasta oo Donald Trump aanu qoraalkiisa si toos ah ugu xusin weerarkaas, haddana dhacdadaasi waxay noqotay mid dabka ku sii shiday ololaha cusub ee ka dhanka ah soo galootiga iyo dadka qaxootiga ku yimid Maraykanka. Donald Trump waxa uu amray in dib u eegis lagu sameeyo malaayiin fayl oo la xidhiidha dadka soo galootiga ah, isaga oo si gaar ah diiradda u saaray dadka ka soo jeeda 29 waddan oo loo arko khatar sare, kuwaas oo ay ku jiraan Soomaaliya iyo Afghanistan. Sidoo kale waxa uu shaaciyey qorshe uu ku laalayo waxa uu ugu yeedhay aqbalaadii sharci darrada ahayd ee maamulkii Joe Biden. Isla fariintaas, Donald Trump waxa uu si gaar ah ugu weeraray Soomaalida gobolka Minnesota, isaga oo ku andacooday in ay si buuxda u qabsadeen gobolkii weynaa ee Minnesota, isaga oo Soomaalida u adeegsaday ereyo aflagaada ah oo ay ka mid yihiin budhcad Soomaali ah. Xildhibaanada Minnesota, guddoomiyaha gobolkaas, hogaamiyayaasha diinta iyo dadka u dhaqdhaqaaqa Soomaalida ayaa sheegay in hadallada madaxweynuhu ay sii hurinayaan dhibaataynta iyo cabsigelinta bulshada, xitaa ka hor intaa aan la dhaqangelinin sharciga cusub ee uu soo rogay. Madaxweynaha Eritrea Isayaas Afawarki ayaa maanta safar ku tegey waddanka ay dagaaladu ka socdaan ee ay dariska yihiin ee Suudaan, kadib markii uu dhowaan bixiyey waraysi uu ku sheegay in dagaalada ka socda Suudaan ay ka shaqaynayaan dalal shisheeye, isaga oo si toos ah u magacaabay una eedeeyey waddanka Imaaraadka Carabta. Hogaamiyaha Suudaanna Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan ayaa garoonka diyaaradaha ee Boorta Suudaan waxa uu kaga hortegey madaxweyne Isayaas Afawarki iyo wafdigiisa, waxaana war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Eritrea lagu sheegay in dhinacyadu ay ka wada hadleen danaha labada dal iyo sidii ay Suudaan uga dhalan lahayd nabad waarta. Safarka madaxweynaha Eritrea uu ku tegey Suudaan ayaa ku soo beegmay xilli uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay dadaallo cusub oo uu ku doonayo xabad joojin deg deg ah oo lagu hakinayo dagaalada Suudaan, waxaana dadaalada Maraykanka qayb ka ah waddamada Masar iyo Imaaraadka Carabta oo si gaar ah isaga loogu eedaynayo in ay taageeraan jabhadda RSF. Hase yeeshee Eritrea ayaan weli si dhab ah u xaqiijinin mowqifkeeda ku aadan dadaalada Maraykanka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa lagu sheegay in safarka madaxweyne Isayaas Afawarki ee Boorta Suudaan uu yahay tilmaan muuqata oo muujinaysa xasiloonida saaxiibtinimada iyo sida ay Eritrea u garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Suudaan ee ku jira wakhtiga adag. Dhinaca kale, dowladda Norway ayaa shaacisay in ay sharciga dalkeeda kala laaban doonto dadka ka soo jeeda Eritrea ee lagu helo in ay taageeraan dowladdii ay ka soo carareen ee Asmara. Hay-adda socdaalka Norway ayaa sheegtay in baadhitaanno socday muddo 2 sannadood ah kadib ay go'aansatay in dhalashada lagala laabto muwaadiniinta Norwejian Eritriyaanka ah ee lagu helo in ay taageeraan xukuumadda Asmara. Guddi baadhitaan oo ka kooban shan xubnood ayaa loo xil saaray in uu baadhitaanno ku sameeyo dadka asal ahaan ka soo jeeda Eritrea ee lagu tuhunsan yahay in ay taageeraan madaxweyne Isayaas Afawarki. Guddida ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ilaa hadda ay baadhitaanno ku sameeyeen 135 qof oo haysta dhalashada Norway, muddo 8 sannadood ahna ku noolaa dalkaas, kuwaas oo 20 ka mid ah lagala noqday deganaanshaha iyo sharciga dalkaasi, halka 30 kalena ay ku socdaan baadhitaanno. Sida uu qabo sharciga Norway, qofkii magangelyo ku yimid dalkaas haddii lagu helo in uu jebiyey habraacyada ama uu taageero dowladdii uu sheegay inuu ka soo cararay, waxaa lagala noqon doonaa deganaanshaha iyo dhalashada Norway. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, waxaa intaa inoogu dhammaaday warkii habeennimo ee Kaaramarda TV. Tan iyo inta aynu iskugu iman doonno warkan war la mid ah, waxa aanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.